Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgeliyeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, islamarkaasna looga tashanayay aayaha doorashada dhacaysa bisha Augost ee soo socota, ayaa waxaa laga soo saaray warmuurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 56 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxay ka dhacday magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu darajooyin dallacsiin ah uu siiyey ciidamo ka qayb qaatay badbaadinta dad ay la tageen daadad oo ka dhacay deegaanka Dila ee Somaliland. Qodobada dhanka caalamka ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa waxa uu booqasho rasmi ah uu ku joogaa waddanka Turkiga, isagoo kulamo kala duwanna la leh madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo ugu horeeya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Marka horese qadar adeega bulshada.